Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada dhammaantiina, kusoo dhawaada YouTube-kiina. Soo keyga hadda adhaw keligay ma leh, aniga dhan wada leh. Intii subscribe ii saartay oo dhan iyo intii like ii saartay, kuwa comment iga soo baxay, intaba waxaan leeyahay shirka igula tiin waa ila leediin. Soo dhawaada, tartiibkiina gamarkiina soo qaata, qaxwadiina, wixiina dhan isku soo dardarsada. Soo maanta waxaan ka hadlayaa arrin oo dadyaasha anigu xiran, asxaabteeda badankooda isoo weydiinaya arrinta: maxaa ugu soo hadli weyse? Dadka dhan waa kasoo hadleen, dad maxaa ugu soo hadli weyse? Aniga waxay dadka kasoo hadleen inaan kasoo hadlo muhiim ma aha, laakiin muhiimadda waxay tahay waxaan aan ka hadlaa just waxaanaan jeclaha ma yahay. Soo waxaas inaan ka hadlo aniga ruuxay happy mu ka ahay. Soo wax marka ka hadlayso waxaa fiican waxa aad happy ku tahay, aad ku qanacsan tahay, inaad mar walba ka hadashid. Okay, saa ujeedaan meesha waxaan arkuusii maanta wax ii saaran. Dadka waxay dhaheen waxaa ka hadli inta kahor baa kasoo hadashay. Maraan kasoo hadlay weligay hal maraan kasoo hadlay Ramadaankii Rasmi Reys iyo Farxaan oo iyagoo barnaamij oo ka hadlayaan farin farin waxaas waa isfureen iyo waxaas magaalada looga geliyay ahayd. So waxaas ahayd ana marka labadaas qof aad iyo aad runtii noloshooda u taageerayay. So ana Farxaan Rasmi Reys ku bartay, macnaheeda ma aha isaga kama heli camal, laakiin heesaa ka horeysa ma aho, heesu qaaday haa heestiisii hore. Anyway, heesihiisa wixii dhan isku gegeeyo. Ana horta maba inaaba horta dadka waxaan dhihi jiray markay dhahaan maa kasoo hadashid afaarahaas marka lala imaado kale, waxaan dhihi jiray ma jecli inaan mawduucaas aan ka hadlo. So waxaa ogtaha laga hadla, waxa ogtaha hataa social media inaad keentid ma aha. Dadka aniga horta waaba ku wareeray oo horta maalmahan wax laan fiirinaya, indha le wax ku shuufaya. Waxaan arkay nimo waaweyn oo ilaaha baaweyn oo rabaan inay ka hadlaan dad isfuray, arsaaqadood waxaaba gashiba laba qof YouTube-kaas ku jirtayo ee Rasmi Reys Farxaanka hortiisa ka seeninay ee YouTube-keeda aan ku subscribe noo saarnayo oo aan ku xirnayn. Maanta ninkii aan ku baranay bilmatalan hadday kala yaaceen hataa, aniga hadda waxaa umudanaysiin Rasmi Reys inaad garab taagantihiin, laakiin maba garab taagantihiin aaminsan. Soo qofka maanta aniga markuu waxay ana aan kasoo tagay hadduu maanta dhan igu soo qaadqaada, igu soo qaadqaada, qofkaas micnaheeda ma aha inuu i garab taagan yahay. Qofkaas micnaheeda wuxuu yahay nolosheeda inuu burburinayo. So dad badan waxaa dhaha arkay Rasmi Reys waa ku garab taagan, haween maalma ka hadlay, ma garab istaagada kaas miya? Kaas garab istaaga mu kasaane, wax kala u kasaa, ujeedo kala damacsan tahay. Laakiin ani waxaan jeclaan lahay codsigeygana yahay YouTube leeda kuwii Muqdisho jooga la isku ogaad, kuwii Hargeysa iyo kuwii waxay ka shidan tahay Yurub joogay bisinkaseebahay waa naga badisana. Marka kuwaas waxaan leeyahay mawduucaas naga soo afjara. Marka mawduuc Rasmi Reys iyo Farxaan meesha ugu tagaa inaan kusii dheeraado ma rabo. Wixii jiro kole iyaga iska soo bixi doonaa, cidii is furtay, cidii is qabto, laakiin iniga dadka culeys ha saarina. Waxaa dhehaysiin gabadhi waa watay, intuu geey kanoo geey. Gabadha meel ma geyn oo baalal joogaan, soo wadan barakeysan oo ku guursaday. Hadda wadankeena camal waa maanteena, hadda waa caadi. Adana meeshii shalay ku noolada kusoo laabatay. Aniga wax la buubuunaya la waaweyneeye maba arkoy kole inaga la nigijeeda ku dhaha. Marka mawduucaas intaas ugu soo hora. Mawduuc isoo jooji meeshaan ya oo meeshaan soo istaagi aan rabaa inaan ka hadlo mawduucaas. Wax kale ma ahan, Idil Barqadle, fanaanadii weyneed, ilaaha weyne, video bay soo duubtay. Haba soo duubtee, Snapchatka iskala soo kicisay. Maxay tiri? Maxay tiriba horta? Ani waxaa sawiraa ka horeeyay hadalkeeda. Sawirkaasi tiri wuxuu ahaa sawir oo sheeg oo iidiyo Farxaan oo macnaa muujinaya inay isla hadleen 11 saacad oo adig wax yariis dhiman, minid iyo yariis, adig 11 saacad iska dheh. Soomaaliya bili aadan 11 sac wada hadlaya ma jiraa? Ya aniga qofka indhaheyga aan ka jeclahay hata 11 sac mala hadlaya ba ma sheegayo. Haddii qofka waa badatay 1 sac, 2 sac, hadal gabgabadii 3 sac waa la hadli karaa. Waa 3, 2 sac qofkaan hadlaani, qofkaas 2 bil inaan la hadla ma jecle. Labadii sac la hadli la isoo sawirmaysa. Marka labadaas qof 11 sac inay isla hadlaan horta wax maskaxdeeda diiday waa kaas. Ani ilaa hadda miiga daada-ooso wax macquul galaa ma waa 11 sac.
Hadda 12 saac baa hal maalin oo dhan inoo taaban reer Muqdisho hadinaay ya maxaa qaldan? Saacadda ma laisku qaldayo mise anaa laga qaldayo? Sheekadan iga soo baaro, sheekada sheeka igu socota maaha. Okay, maanta Baahili waa soo hadashay Idil Barkhadle waa soo hadashay. Maxay kusoo hadashay? Qoftii aan kasi weynay, walaalayaalo, aniga Farxaan ana isma daaqoonay, wax managa dhexeeya rasmina walaashay waaye ama hebel hebele waaye, Farxaan wax keega waayo aan kasi weynay. Hadalkii dhan waxay kusoo gabagabaysay muqsulaatiin kanaatiin. Bal soo daawad, aan kasoo daawana Soomaalida shidan.
Waan iska hadli karaa. Ilaahay oo dhoola cadayntu waa caafimaadkii nolosha barkeeda, hanoo diidin. Ilaah waadna siiso Raxmaan oo anaan ku kufrin anagu qosol iyo farxad iyo caafimaad iyo garasho iyo midab iyo muuqba. Allahayo waadna siisay, aanaa nimcadaadna siisay kibir. Allaahuma aamiin. Bal haddaba waxaan ii sheegayaa, aada waxaan ugu farxsanay reer yahow, reer Snapchat la yidhaahdo, waa inta Ilaahay barakeeyaan ku jirta inaad xaafado badan oo dharigu ka dansanaa aan dhariga washidaa ku farxsanahay. Arsaaqad bar Ilaahay uga baryay, kolliba xalaalba caloosha ku xanuuniya. Wallaahi billaah, intaan Snapchat bilaabinaan duubo waxaan kusoo tashanayaa qoslin, waan qoslayaa awoon, because film musalsal halkaa iga shidano saan u daawanaysaa, qoorta ugu egayba qoortii daashi filinow filimkow bartaasa film musalsal ka daawanaya moogti halkaas. Yaa Raxmaan ya Allah, filimkii Muuse weli waxa u dhamaaday, beri dhow buu dhammaan doonaa. Sug, waxaan u sheegayaa filimkaas ka socda, ha socdo, ha socdo. Soomaalidu suu kuwii dhaqan lahaan jiray, suu kuwii diin lahaan jiray, suu kuwii in uun odhan jiray yaa Rasaaq yaa Fataax. Goormay beeltamay halka hore beeltamay kaniif taliya beeltamay la garanaya ma kaniif? Kule anigu geyigiyaan kasoo jeeday, beeltamay ama kaniifa loo yaqaanaa. Soomaali badan waxay u taqaanaa suuli. Marka suuli halkoora ku yaala, koora xaafadda jaarka suuli ku yaala, talo goor marsaaqadu gasha. Soomaali Maxamed kaniifka iyo beeltameyga sheegayo may aqoon anigu markaan kaniifka lahaa, balse dantaydaa ka badan ha ooyacine la haysto laabta u sii daaya. Hooyadii carshiga cibaado ka nuuran, islaamo ka waaweyn oo ina yar noqonayso, misena caqliga iyo garaadka iyo garashadana ay gob ka tahay. Hooyadii macaan ila cimrigeeda dheeree, kuwa aniga iga yaryar, kuwa aniga ilaalagiyo, kuwa iga waaweynba kaniif halka hor intay soo fadhiisteen ayuunbay dhegibaba buuxsamee. Talow salaadoodii meeday, talow badkoodii meeday? Kuwa dee Ilaahay baa ulaa siinee halka hor soo fafadhiyan garanayo, iyagu waaba dee shuqulaan kan ifkahayn mabaayaanba. Qaar sharabaadada la seexda, qaar xabasuudi iyo xildiid iyo xilbadu ka urayso, qaaran ubadkoodii noloshoodiiba urahayn, qaar kaniifka ee beltameyga mooyaan nololba haysan. Casiisu Raxmaan Alqahaar Algafuur Alwaduud Alshakuur Alxaliim Samad subxaana watacaala ba wuxuu igu arsaaqay saddex malaa'ig bini aadan ah. Hadda waa malaa'ig bini aadan buu Ilaahay igu arsaaqay. Waqti aan gelinayo waa iyo bullacadii kaniifyada qaarna kuwan baa iga baahan, malaa'igtayda bini aadanka baa iga baahan. Ilaahay barakeeyo, inaan waqti geliyo ayay iga baahan yihiin, inaan waqtigayga qiimaha badan nacnac lasoo fadhiisto, no way. Inaan sida idinka oo kalena arsaaqad ka raadiyo waa in usoo shaqaysto.
Xogan Ilaahay wuxuu ii siiyey inaan naftayda wax ku taro, nafta waalidkay, nafta ubadkayga wax ku taro, ee inaan bini aadan lai qabsan doono maalinta aakhir wax kaga sheega laima tirin. Ugu dambeyntii waxaan dileehay, jidhkiina naartu ma cunte. Meeshayda yar, maqsinkayga yar, hurdadayda yar umaa soo fadhiisanin cid uga jawaabo. Cid totally jawaab iga mudana maba arkaba de, mana garanayo. Qofkii jawaabtaada mudan ama jawaabtaada geeyaa loo jawaaba. Nafta qura ama gabadha qura adduunka ku nool ee waxaan ahay aan ogeyn bayna cidbayna nooshay aaminsanaynba. Hadda waa cidbayna nooshay ma aaminsanin. Inta caqliga wanaagsan ee ilaa kacabsiga ku jiro, ee wanaaga ka talisa, ee mar walba qabrigooda ka fikira, ee runta sheega, ee runta u saaxiibka ah, ee dhacdhac aqoonin, ayaan anigu arkan saaxiibka lahay. Ee waalid qiimali koriyey, wala auna jirin barta waalid xunba qofka koriyey oo shay waalidkii qiimaha badnaa tacabkiisii shaydaan qaado, shaydaanba bedelo. Haddana inta wanaagsan baan bartan kala xidhiidha. Waana ku faraxsanay in qiimo badan oo dadnimo liina soo hadhay. Ismaan lahayn inta baad Snapchat ka sheekeynaysaa, balse way dhacday. Noloshaydaa kale iyo awlaadaydaa iyo nolosha aan ku noolahay, noloshaan dhexleen ku noolaheen samaystaay mooyaane, wax kalaad uga sheekaysaa kasmaba lahayn, balse way dhacday. Ugu dambeyntii waxaad leeyahay, dhagaa fura, dhagaa fura maskaxdan. Halkan waxaa ku yaala gearbox, gearbox markaa ka dambe gearbox baa ku yaala. Qafiskan Ilaahay wuxuu u sameeyey, bal cibaaro yar ku cabir, bal ku yara fikir, ku yara fikira, bal fikira oo wuxuu Ilaahay maskaxdan u sameeyey bal keena. Waxaa loo sameeyey inaad ku fikirto, waxaa loo sameeyey inaad wax wanaagsan ku qabsato. Looma sameey inaad iska nac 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 sidii taniga xashiish ama daas caanido dabada ka daloosha ama foosto gobollo dabada ka daloosha iska noqoto. Ugu dambeyntii, guud iyo gobooda hadalkii iyo gunaanadka, waxaa Ilaahay waalidkii barbaariyey igumuu barbaarinin inaan wuxuun dhaliilo ama afligaandiiyo. Qofka dadka kala socon karo ee fahmi karana baan gashtaa, kaan fahmi kari waayena salaan gobanimiyo ducaan u diraa. Waxaan leeyahay, ku mashquulka kheyrka qorshe dhaama ayaa jira. Ku mashquulka qof naftiisa ku mashquulsana, ku mashquul naftaada. Ku mashquulka nafaha ku mashquulkoodana ku mashquultaada. Gurigaagiibaa baylahan, wadkaagiibaa baylahsan, noloshaadiibaa baylahsan. Kan caruur lahay nolol samaysan, mustaqbal baa sugaya inuu awlaad samaysto, reer samaysto, nolol samaysto. Habartii meel soo fadhidee bilaa awlaad in ilaa weydiistay, sujuuday, ducaystay u baahan tahay. Inanta yare meel kasoo nacnacliyinay mustaqbal samaystay u baahan. Adigii oo nolol haysanin, adigii oonan karin basleyn karin, adigii oonan kitaab aqoonin, adigii oon waxba garanaynin, adigii oo waxba yahay ah, adigii oon kaniifkaa mooyaane kaalin kala garanaynin, miyaad qof noloshiisa hore marayoo socday oo tegay? Yaa maxay way tagtay ilow bay hedaasi. Haddaba Idil Barkhad way tagtay ilow, dadkana kuma mashquulsanee ilow. Ku mashquulka Idil Barkhad qorshe dhaamaayaa jira. Anigoo weliba duco kugu daraya, anigoo weliba qalbiga wanaagsan oo Ilaahay siiyey kugu sharfaya, anigoo weliba waalidkii qiimaha badnaa ee i koriyey, labadii haliyey ee malaa'ig bilaadan iska kay dhalay, garaadkii ay igu cabireen, akhlaaqdii igu cabireen, digridii maalintii aan dhashay laygu canqariyey ee lay cabsiiyey baa daayir iyo xalaal ahayd oo samsamayd oo xashka laga soo qaaday. Tacabkii waalidkiina aqasaarinina, tacabkii hooyada iyo aabbaha oo weliba Soomaaliya kugu soo dhalay oo duruuf adag kugu soo barbaariyey oo nolosha cise iyo sharaf kugu soo koriyey, waa ta macoyada ah ee ayeeday macooyo. Anu macooyo naqaana, dadna ayey buu yaqaanaa. Macooyaday, walaalkay iga weyn, ilaag iga yar, walaasha iga yar, mid iga weyn, mid nooc kasta ay nooc, inta kaniifka ku caanbaxa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dulqaadka dadka inaad ka lumisaan baad raadsan, laakiin Idil Barkhad dulqaadka lagama lumiyo, sharafta iyo hadalka wanaagsan iyo qalbiga wanaagsana lagama lumiyo.
Idiin sheega uno wax ma idiin sheega? Tacabka hooyadii khasaarin maaye, aynu kala faataxaysana haddabe. Orado uno, maqsiinadiina maydhmaydha, shiribaadadiina maydhmaydha, xabasuudii xildiidana iska maydha, qorsho qurux badanna yeesha. Talo maxaa sheega? Dadkan hadlo wii noxorka ma dhamaado ilaa iminka intaan hadlayay. Maxaa ku hadla ma garanayo kale. Intaa waa iska baadhbaadhay, xitaa ma hadlo. Allahu akbar, wallahi waan iska baadhay inaanan garanaynin. Farxaddayda una iga jiirine, farxad samaysta.
Asxaabteeda waa soo daawateen madana muuqaalkaaseeto Idil Barqadle ee kaga hadlaysay. Horta Idil Barqadle waxaan dareemaya xoogoo in dadkii ay aragtay meel kastoo iyadaa loo wadwadaa. Waxaa la dhahay dheriga karkarka maxaa keen kuleel kastoo way isu kulaatay. Aniga maba ila qurux badnayn inay saas u hadasho. Saas intay u hadli lahayd waxaa ka fiicnaa inay iska aamusto, shib ay iska dhahda. Haddii kale ma oho waxaan hadda si jirin dadka muumuunanaya inay ka jaahil bixiso, dhahdo waxaas wax ma kama jiraan. Hadday wax ka jiraana inay iska aamusto bataatanbo. Marka walaalayaal, saan wax badan ha ka bedelno. Haddii aanaa YouTube lees oo dadka anagana daawanaya maaha inaan ka xanaajin dadka anagana daawanaya, wax waaye inaan farxad gelino. So maanta hal qof hadaa mawduuca saarno oo halkaas qof dadaa dhahaa wax ku dhac, wallahi billah waa ka xumaa, waa moorar dalacsana kana ahaye, xali ma hurdina, intaan ka boodiya, intaan ka dhacaye, gabadhaas waxba ma ku dhicin. So laakiin aniga hadda wax inuu ka dhacaan saadinosiin, laakiin xaalad hala dejiyo, jawiga hala dejiyo. Marka ani video halkan aan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Mawduucaasna waa rajeynaya marka inuu soo naqani arrintan, waa rajeynaya inay halkan ay ku okaato insha Allah. Video aan la gareeya, share gareeya.